Warar kala duwan ayaa naga soo gaaraya dagaal xoogan oo saaka ka dhacay deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa dagaalkani waxaa la sheegayaa inay ku gubeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku dileen xubno ka tirsanaa kooxda. Wararka haatan naga soo gaaraya gobolka Galgaduud barigiisa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay weerar culus ku qaadeen deegaano ka tirsan bariga gobolkani oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, islamarkaana hoostaga magaalada Ceeldheer. Ciidamada huwanta ayaa si wada jira waxay duulaan sida la sheegay ugu qaadeen deegaano ay kamid yihiin Marayga Oomane iyo sidoo kale isgoyska Macalin Abuukar oo dhaca bariga gobolkani Galgaduud, halkaasi oo isku aroorsanayeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ila dadka deegaanka ayaa sheegaya in howlgalkan uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac, kaasoo saacado badan qaatay, balse ma cadda khasaaraha rasmiga oo ka dhashay, maadaama ay adag tahay halkaasi isgaarsiinteeda iyo in xog rasmi ah laga helo. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay dagaalkan dhankooda waxay sheegeen inay gubeen gaadiid dagaal oo Al-Shabaab ay lahaayeen oo kamid ahaa gaariga loo yaqaan Cabdibilaha iyo mooto maleeshiyaadka Al-Shabaabka ay wateen, waxayna intaasi ku dareen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada xoogan oo ay ka wadaan halkaasi, islamarkaana ay Al-Shabaab uga xoreynayaan deegaanada hoostaga magaalada Ceeldheer ee gobolkani Galgaduud. Waxaa haatan la sheegayaa in xaaladdu ay tahay weli mid kacsan, maadaama goor dhow dagaal uu ka dhacay halkaasi, waxaana deegaanka lagu dagaalamay gaaray ciidamo horleh oo gurmad ah oo dhulkaasi isku fidiyey laga saaray kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka kooxda oo ku aadan howlgalkan ay guulaha ka sheegteen ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa goboladan dhexe ka socday dagaalo ka dhana Al-Shabaab, waxaana meelaha sida weyn uga socdeen kamid ahaa Mudug iyo Galgaduud oo dowlad goboleedkani Galmudug ka tirsan. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in howlgalkan lasii wadi doono, iyadoona ciidamada dadka deegaanka dhankooda ay howlgalka qeyb weyn ka qaadanayaan, maalmo ka horna ay weeraro xoogan ku qaadeen deegaano ay kamid ahayd Qaycad. Wixii warar oo kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dalow raalli ka noqdo.
Baaqaayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya master Baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yaa.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.